Xamse Cabdi Barre waa laga shiray. Shir baa dambeeyey haddana maanta. Saacadihii ugu dambeeyey Damuljadiid aad bay u shireen, ogaada, aad bay u shireen. Waxaa laga shiray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul Wasaarow, adna waad og tahay, dhegayso mar kale ku raaxayso. Shirka Damuljadiid way joogeen, waxaa ka maqnaa laba qofood. Waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Labadaasaa bannaanka joogay, laakiin dadka go'aanka iska leh Damuljadiid way shireen. Waxay dhaheen, waxaana qadka la soo geliyey nimay dhahaan Doodishe oo u dhashay Mareexaan, hadda ka hor ahaan jiray wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed, kuna dhaawacmay hoteelkii Ross ee madaxtooyada u dhowaa ku dhowaad 30-ka saacadood culimmada lugayse ay ku jireen, oo markii dambena macnihii dadkii meesha soo galay laga saaray oo lagu dumiyey wixii meesha lagu baabi'iyey, oo dhaawacmay, oo hadda safiirka Soomaaliya Qatar loo magacaabay, safiirka Damuljadiid ee u jooga dalka Qatar isaga wey. Waxaa la yidhi waa la fashilmay. Fashilkan waxaa loo baahan yahay mas'uuliyaddeedu waa inuu qof qaataa kuna baxaa. Waxay ugu dambayntii gorfeeyaan oo gorfeeyaan ay soo jeediyeen in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu iscasilo isaga, isla markaasna madaxweynaha Soomaaliya uu soo magacaabo ra'iisul wasaare cusub, xukuumad cusubna lasoo dhiso si fashilkan looga dabaasho, maadaama beerta macnihii la galay. Waxay dhaheen ra'iisul wasaaraha laba mid aan kala dooransiino. Kow, in uu xilka isaga dego si buuq la'aan oo dhib la'aan ah. Hadduu diido, isagana wuu dhacayaa, aan dhahno adna waa dhacaysaa, waana na galaafan doontaa, waadna na galaafan doontaa. Baarlamaanka hadda fasaxuu ku jiraa, baarlamaanka la isugu yeeray dheheen hadda iyagoo fasax ku jira ha loo yeero, ra'iisul wasaaraha istiqaaladiisii ha gudbiyo, finito la musica, ra'iisul wasaare cusub ha lasoo magacaabo, kadibna baarlamaanka la horgeeyo inta February aan la gaarin 2025-ka oo baarlamaanku aanu fasax ka soo noqonin. Waxay yidhaahdeen haddii baarlamaanka fasax uu ka soo noqdo, Xamsena waa la tuurayaa shaki la'aan, baarlamaanku way caraysan yihiin. Ku dar annaga iyo hoggaanka dalka Xasan inay galaaftaanna waa laga yaabaa. Marka dhammaanteen intaan dumi lahayn sariirtii sankaraatulmowdka siyaasadeed baan saarannahay. Marka haddii xataa sanadka noo dhiman aan badbaadi karno, macnihii baxarasitiinkan aan ka bixi karno, waa in lagu kaarta baxaa bay dhaheen Xamse Cabdi Barre. Sidaa markay tahay, ayaan dhoweyd waxaan kula wadaagay in baarlamaanka ay dhaarsan yihiin, hadday soo noqdaanna mooshin inay wadaan, weliba mooshinno saasaan kuu sheegay haddii jaamacaddan aa ku taxnayd, mooshinadaasna yacni la doonayo in mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliyeed laga horgeeyo. Waxaa mooshinadaasi riixaya, sidaan kuu sheegay, Puntland iyo Jubbaland. Si kale haddaan u dhigo, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo isagu hadda la weeraray oo waxba aan u aabayeelaynin, xildhibaanadana inta badan gacanta ku haysta, oo ayaan dhoweyd markii Kismaayo macnihii soo gala uu yidhi dhammaan ay soo galeen intooda badan marka laga reebo mid iyo labo. Marka sidaasi awgeed macnihii Damuljadiid waxay dhaheen maantay kolleyba waa dhiman lahayn, baarlamanka hadduu furmo mooshinno ayaa ooda ay ka qaadi doonaan. Madaxweyne, ra'iisul wasaaraha waa la ridi, madaxweynaha waa la ridi. Marka intii madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo macnihii annagoo dhan aan daadan lahayn, ra'iisul wasaaraha keliya Aan ku kaarta baxno, annagana aan ku badbaadno. Horta sidaasay go'aan ku gaareen maantay. Sidaa markay go'aamiyeen, nimay dhahaan Doodije oo Mareexaan oo safiirka Soomaaliya u fadhiya Qatar, ninkaasaa waxay ku dhaheen: "Doodijow, adiga isu diyaari ra'iisal wasaare, waayo ma rabno qof nagu noqon kara sidii Farmaajo iyo Rooble oo kale." Maxamed Xuseen Rooble markii Khayre la riday isagaa la keenay, markaas kadibna Farmaajo isagaa qaniinay. Marka annagoo hadda sankaraatulmowd ah, haddii ma arkayse qof kale uu Xasan iska keeno, hadda nimankan way isku raran yihiin. Marka ogow ya, nimankan waa koox isku raran waay. Xasan in loo taliyaan kuu sheegaya. Fiiri, waa Damuljadiid, waa Damulqushaash, waa Daljir, waa ma arkayse macnihii iyo kooxo maafiya ah, mooryaan ah oo dhan walba u dheela, isku jirjira waay nimankan. Marka sidaasi awgeed cabsi waxay ka qabaan in Xasan Sheekh Maxamuud nin loo soo hoosaasiyo, uu u soo dhuunto, markaas kadibna tii Farmaajo ku dhacday 10 jibaarkeeda ay ku dhacdo. Marka iyagaana ka jilicsan. Farmaajo markuu Rooble magacaabaya, hadda iyagaa ka jilicsan. Dhan walba ceeb ayaa ma arkaysa haysata, pressure caalamiya haysta waayahay. Marka Doodijo waxay dhaheen: "Doodijow, dhegayso, waxaan rabnaa walaalkayow in Rooble oo kalena aadan nagu noqon. Adigu Damuljadiid baad ka tirsan tahay, kooxdeennaad tahay, safiirkeenna Soomaaliya Turkiya macnihii Qatar u fadhiyaa tahay, macnihii sakaraatilmowdka sariirtii aan saarannahay. Waxaan rabnaa inaan ka gudubno 2029-ka, inaan xukunkan macnihii tartiib aan u gaari karno. Mawjado fara badan baa nagu furan. Midda kalena Daaroodka waxaan rabnaa inaan adiga kugu daqarno, bacdama ma arkayse Xamsihii la keenay uu wax qaban waayey." Xamse marka waxaa lagu eedeeyey macnihii wuxuu noqday nin tolkiisi hal tuule xataa ka qabsan waayey. Marka nin tolkiisa hal tuule xataa ka qabsan waayey, ciidankii qaranka la siiyey, lacagtii qaranka la siiyey, 30 milyan oo dollar macnihii ku baxday, oo haddana hal tuule ka soo qaban waayey meeshii kursigiisii dooran deegan doorashada ay tahay maantay. De ma arkaysa macnihii annagu waxay dhaheen baarlamanka inta uu ka imaanayo ma sugayno. Baarlaman hadduu imaado, iskiisa uu yimaado, waxa weye way noo dhammaatay, laakiin waa inaan hordegnaa. Hadda Xamsaan cunaynaa, ma arkaysa, markaas kadib xukuumaddii way daadanaysaa. Madaxweynaha ra'iisul wasaare annaga aan u dhiibnay ayuu soo magacaabi Doodije. Sidoo kalena Mareexaanka aan rabno in ma arkaysa macnihii aan isla shaqaysanno, waxa weeye isaga ayaa madaxa aan u weynaynaynaa. Markaas kadibna waxa weeye annagana survive aan noqonaynaa, political survival aan dheelaynaa. Horta ma arkayse sidaasay macnihii soo jeediyeen. Soo jeedinta waa loo codeeyey, wayna isku raaceen. Marka waxaa la isku raacay, Doodija wuu ogolaaday in ra'iisul wasaare loo soo magacaabo Xamse Cabdi Barre, laakiin meesha ma joogo, Xasan Sheekh Maxamuudna ma joogo. Kadib go'aanka markay keeneen, Xasan Sheekh Maxamuud bay u gudbiyeen: "Madaxweyne, ninkan ma arkaysa ama ha iscasilo ama ma arkaysa macnihii qasabaa lagu tuura," ay dheheen. Sidoo kale Xamse Cabdi Barrena koox buu leeyahay, isagana gacantaa loo geliyey. Madaale daraad markii la cunay, Xamsena in lagu soo socdo waad ogtahay soomaan si fudud. Xamse isagana hadda aan kula hadlaayo iguma beenin karo, go'aankii gacantaa loo geliyey saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa lagu yidhi laba mid, walaalow: xisbiga adoo badbaadinaya iyo adoo badbaadinaya xukunka. Fiiriya, xukunka iyo xisbiga labadaas badbaadi. Adigu xisbiga soo ka mid ma tiid? Sow Damuljadiid ma tiid? Maantay xukunkiyaa khatar ku jira. Sidoo kale maantay xisbigiyaa khatar ku jira. Xisbiga aan Damuljadiid aan leenahay iyo ma arkayse xukunkii labadaba khatar bay ku sugan yihiin. Marka labadaasi si loo badbaadiyo, adigii istiqaalada dhiib, warqad qor, waxaad tidhaahdaa: "Madaxweyne, waan iscasilay." Kadib madaxweynaha wuxuu soo magacaabayaa ra'iisul wasaare cusub. Labadaasi ayaa loo taagay Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaare, ma been baan kaa sheegayaa? Shirka adoo ka maqan go'aankii laga soo saaray sidan haddaan u sheegaayo ma waan gacanta lagu gelin? Hadda soo lama fadhidid? Cawada soo kuguma xuma xaaladda? Xamse Cabdi Barre cawada way ku xun tahay. Marka go'aankee buu qaadan doonaa? Labada go'aanba mid wanaagsan maahan. Ama xoog baa lagaaga qaadaya Adoo dulli oo lagula dagaalamay oo dembigoo dhanna dusha lagaa saaray, ama macnihii adoo aayar warqad qoray oo meesha isaga tegey. Labadaasaa loo diray Xamse Cabdi Barre. Marka Xamse Cabdi Barre in lagu kaarta baxaa la doonayaa, waxaana shirka macnihii lagu furay mas-uuliyadda wixii ka dhacay Raaskamboni. Fashilkan waa in qof dusha uu saartaa uuna ku baxaa. Marka waxaa u soo baxday marka Xamse Cabdi Barre inuu ku baxo. Marka warka waa uu ku dhacay, macnihi mas-uuliyadda qaadid keliya maan, ku bixidaa ku jirta, waa inuu qof ku baxaa mas-uuliyiinta sare. Marka go'aankaasi la soo jeediyey marka oo sidaasi la yidhi, Xamse Cabdi Barre isaguna wuxuu la yimaaday kaarto kale. Go'aanka marka gacanta laga geliyey, isagana wuxuu yidhi wixii dhacay oo dhan taliyaha ciidamada lugta ayaa ka mas-uul ah, taliyaha ciidamada lugta waa inuu baxaa. Fiiri, Damuljadiid waxay rabaan inay Xamse ku kaarta baxaan, ra'iisul wasaare cusub ay la yimaadaan oo aan qaniinin ay ku shaqaystaan. Kow, Xamsena wuxuu doonayaa haddii go'aankaasi la soo gaaray, kursiguu macaan yahay, waa kursigii uu sheegay jannada inuu ku gelaayo. Isagana wuxuu leeyahay taliyaha ciidamada lugta xilka waa in laga qaadaa, isagaa ka mas-uul ahaa, ani aan badbaado. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye marka, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ma oggolaan doonaa inuu iscasilo? Waa su'aal oo uu badbaadiyo sida ay warka u dhigeen xukunka iyo xisbiga. Waay, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre haddii isaga lagu keenkeenay hadda oo la yidhi hal tuulo xataa deegaan doorashadiisii nin soo qaban waaye, annagu muxuu noo qabanayaa, waa inuuna dhaafaa la yidhi, isagana wuxuu doonayaa ninka talamugey ogaadeen taliyaha ciidamada lugta ayuu doonayaa inuu ku kaarta baxo, jagada laga qaado, mas-uuliyaddan oo dhan dusha inuu u saaro. Haddaba haddii ma arkaysa taliyaha ciidamada lugta jagada laga qaado oo mas-uuliyadda oo dhan lug macnihii dusha laga saaro, Xamse sidaasi ma lagu badbaadin doonaa? Iyadana waa su'aal. Oo sidaasi ma ku badbaadaya Xamsaha? Waaya, xisaabta horta meeshaasay maraysaa, gadaalaan kuu celin doonaa. Marka ayaan dhowey waxaan ku dhahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya beesha caalamku waxay ku dhaheen, warniyow maxaad u weeraraysaa Jubbaland? Madaxweynaha wuxuu ku jawaabay, yacni waxaa lagu yidhi Axmed Madoobe annagaa macnihii xataa keenayna, Xamar keenayna, shirka golaha wadatashiga annagaa kusoo biirinayna hadda, ee niyow see la rabtaa adiga? Wuxuu yidhi Axmed Madoobe meeshaasi uu ku raagay, ma arkayse deegaan doorashadiisana ma ahan, ma arkayse xooguu ku haystaa, dadkana wuu laayaa, macnihii 13 sanuu joogaa, waa dictator. Markuu sidaas yidhi waxay ku dhaheen beesha caalamka sida aan kula wadaagay, waayahay madaxweynow, haddii Axmed Madoobe meeshaasi uu ka tago yaa rabtaa in lagu bedelo? Marka Madaxweyne Xasan wuxuu ku jawaabay, dadka deegaanka u dhashay ayaan rabaa iskana leh in Kismaayo gacanta aan u geliyo iyo maamulka Jubbaland.